Waxaa saaka magaalada Muqdisho si rasmi ugu bilaabanaya qaybinta kaararka codbixinta ee doorashada qof iyo cod, iyadoo tallaabadan ay qayb ka tahay diyaargarowga wejiga ugu muhiimsan ee doorashada guud ee dalka. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa horey u sheegay in bixinta ay ka bilaabanayso dhowr degmo oo ku yaala gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ku teedsan xeebta sida Xamarweyne, Shangaani, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdilcasiis iyo degmooyin kale oo ku yaala gobolka. 42 goobood oo kala duwan ayaa laga hirgelin doonaa bixinta kaararka, iyadoona maanta si rasmi ah arrintaas ay u bilaaban doonto. Bilaabashada qaybintan waxay ka dhigan tahay in magaalada Muqdisho ay si buuxda u gashay marxalad cusub oo doorasho ah, iyadoo dad badan la filayo inay saaka u dareeraan xarumaha loogu talagalay qaadashada kaararkooda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goobjoog ka noqon doona goobaha lagu bixinayo kaararka codbixinta, iyadoona la filayo in halkaas ay hadalle ay ka jeediyaan. Wejiga labaad ee bixinta kaararka ayaa lagu bilaabi doonaa degmooyin kale ee ku yaala gobolka Banaadir, iyadoona qorshuhu uu yahay in dhammaan degmooyinka kale iyaguna sidoo kale laga bilaabo bixinta kaararka. Dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysanaysaa inay magaalada Muqdisho ay ku qabato doorashada qof iyo codka ah, gaar ahaan golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.